Iqaad camal ayuu dhahee, wuu diiday, waa loo diiday. Marka qofka xoolihiisa.
Macalinkay qaali waa, macalinkayga waa, marna marna macalinkayga bootadii bara waa.
Bismillah, anigoo magacay Liili Xuseen Yuusuf Liibaan, walaalkeyg waaye. Wuxuu ahaa wiil iska shaqaysta oo ka shaqaysta magaalada. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Waxaan u rajeynayaa inuu helo cadaalad mid ugu fiican, sababtoo ah waa wiil maskiin ah oo iska xambaashta. Waxaa ka xiriira waalid, wuxuu leeyahay xaas, caruur ayuu leeyahay. Walaalkey waa maskiin sababtoo ah.
Waa tahay, Liibaan muxuu qaban jiray?
Wuxuu ku shaqaystaa bajaajle. Waxaa dilay askari. Askariga iqaad camal ayuu dhahee, wuu diiday, waa loo diiday. Marka qofka xoolihiisa asaaska leh in oo xoog loo sheegto ma fiicno.
Waa tahay, marka Liibaan caruur iyo xaas ma Meeqa xaruur?
Haa. Hal xaas.
Caruurtiisa?
Hal cunug.
Da'diisa marka meeqa jir waa?
3 sano.
Liibaan, Allah u naxariistay, meeqa sano jiraa?
24 sano.
Bismillah.
Soo dhowow, maxaa soo dhaceen?
Horta annaga waxaa halay 3 saac lem lala sheegay geerida ninkan. Waa inaa ilaa la raajicuun. Allah u naxariista saaxiibkeena qaaliga waaye. Waa ninka bajaadka i baray, gacan ka gardaranaa dishay. Ilaahay meel soka Allah u soo dhigo. Wallaahi qaabkay u dhacday annaga ma ogin. Annaga 3 saac le nala sheegay. Saakay markaan soo kacnay la yiri meydka finijeero ku jiraa. Wax war kama hayn qaabka wax ku dhacay, laakiin waxaa laga oga istaal Madiina iridiisa lagu dilaa layiri. Bajaadle waay. Annaga baa macalinka dhan bajaadka i bara waay. Wamaa la sheegin, waa xereen, waa la dhahoyaa leh, waa xereen, waa la qabtay, waa la dhahay, laakiin war kama hayno saxaab. Rakaabaa u saarnaa, rakaabka u saarnaa la weydiin karaa ma weyn. Annaga qaabka wax u dhacay ninkaasaa wax sheegi karo. Keligiisa bacda dambe ka soo gashay kursi waa soo arkay, qaybta wadnahay ka gashay. Maya, xaqiiqa weli qofka hadlay male. Haddaa isbitaalka taga waa xaqiiq waa la helaa, laakiin haddii la raadiyo. Maya, waa CID waa la geeyey, waa lasoo sawiray, waa la soo celiyey xale.
Okay, wiilka maxaa isku tiinaaday?
Saaxiibkay qaali waa, macalinkayga waa, marna marna macalinkayga bootadii bara waa.
Okay, magaciisa?
Liicaato reer waa leeyahaa, hal cunugaa u jooga, haddana xaamilo u tahay xaaska, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.